ظلام كفر وصار سواده في الناس دينا.
Maanta oo kale, 7dii Oktoobar sanadkii 2023, weerar aanan horey loo arag ayay ku waabariisatay Israa'iil, kaasoo ay ku qaadeen gudaha Israa'iil dagaalyahano ka tirsan kooxda hubeysan ee Xamaas. Xamaas ayaa weerarkaasi u adeegsatay baldoosaro, mootooyin iyo baarashuud, iyagoo ku dhiiraday ciidamada ugu awooda badan Bariga Dhexe. Weerarkii 7dii Oktoobar dhacay ayaa ahaa kii ugu baanaa ee lagu tijaabiyo difaaca Israa'iil tan iyo dagaalkii Carabta sanadkii 1973kii, waxaana ka horreeyay 2 sano oo ay Xamaas isgaabinaysay oo ay qarinayso qorshooyinka milatarigeeda, iyadoo Israa'iil ku qancinaysay inaysan dagaal diyaar u ahayn, iyadoo Israa'iil laga dhaadhiciyey in kooxda Xamaas ay iska sii jeedinayso maadaama ay taageero dhaqaale siinayso shaqaalaha Gaza, ayaa dagaalyahanada kooxda lasii tababarayay loona sameynayay dhoola tusyo, sida il laga soo xigta Xamaas ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Ku dhowaad 1200 oo qof ayaa lagu dilay weerarka Xamaas. Ku dhowaad 250 ruux oo Israa'iiliyiin ah ayaa la qafaashay, waxaana loo qaaday marinka Gaza. Israa'iil waxay ku tilmaantay weerarkaasi mid argagixisanimo oo bahalnimo ahaa. Israa'iil ayaa jawaab ka bixisa weerarka iyadoo duqaymo xiriir ah ku qaaday magaalada Gaza, halkaasoo ay ciidamada Israa'iil sheegeen inay markaasi xididada u siibayaan ururka Xamaas. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare ballaaran oo soo gaaray rayidka, sida ay sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobay, balse ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku adkaystay inay doonayaan inay tirtiraan Xamaas si aysan mar kale halis ammaan ugu noqon Israa'iil. Maraykanka, UK iyo dalalka xulafada la ah ayaa bilowgii taageero u muujiyey Israa'iil, iyagoo cambaareeyay weerarka Xamaas ay ku dishay dadka rayidka ah. Intii lagu guda jiray sanadka dagaalka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la kulmay dibadbaxyo ballaaran oo gudaha ah oo ay ku dalbanayaan dadka in la heshiiyo. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho ayaa sheegtay in in ka badan 4000 oo rayid lagu dilo colaadda Gaza. Bishii Nofembar isla sanadkii hore, Israa'il iyo Xamaas ayaa ku heshiiyey maxaabiis isdhaafsi 50 ka mid ah lahaystayaashii lagu haysta Gaza, kadib hakin dagaal oo 4 maalmood ah. Xamaas oo Israa'iil, Maraykanka iyo quwadaha kale ee reer galbeed ku aqoonsan yihiin urur argagixiso ayaa dhankeeda sheegtay in heshiiskan uu Falastiiniyiinta siin doono waqti ay kusoo kabtaan. Muddadaas sanadka ah ee dagaalka Gaza uu socday, waxaa jira dadaallo caalami oo lagu doonayo in colaadda lagu joojiyo laguna hirgeliyo in maxaabiis la isweydaarsado. Maraykanka, Qatar iyo Masar ayaa qaatay door dhexdhexaadin ah oo la doonayay in dhinacyada lagu qanciyo in la gaaro xabad joojin, balse taas ayaa u muuqatay inay dhicisowday. Dhowr wareeg oo wadahadallo ah ayaa ka dhacay Qaahira iyo Dooxa, halkaasoo aysan ka soo bixin natiijo lagu gaaray xabad joojin. Sanadkan dhexdiisa ayaa Israa'iil waxa ay shaacisay inay dishay dhowr hogaamiye oo ka tirsan Xamaas, waxaana ugu weynaa hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya.